Asalaamu calaykum, dhalinyaro. Cashirkan waxaynu ku qaadanaynaa sideedaas eray ee meesha noo saaran. Waa vocabularies oo ah erayo ku saabsan bedroomka, walxaha laga helo qolka jiifka. Erey koowaad waa bed. Bed waa sariir. I love to relax on my bed after a long day at work. Inaan sariirteeda ku dul nasto waan jeclahay shaqo dheer kadib. Ereyga labaad waa carpet. Carpet waxaa la yihahdaa rooga guryaha la dhigto. The carpet in my living room is very soft and clean. Aniga rooga qolkayga ii yaalo waa soft, waa mid jilicsan, waana clean, oo ah mid nadiif ah. Ereyga saddexaad lamp ayaa la yidhahdaa. Lamp Soomaalida laambadna waa iska dhahdaa, faynuus waa la dhihi karaa. Leerarka yaryar ee tusaale markaad wax akhrisanaysid aad isticmaashid ee leerka lagu akhristo, isagana waxaa la dhihi karaa lamp. For example, she turned on the lamp to read her book before bed. Laambad yareed ayay shidatay si ay buug ugu akhrisato intaanay seexanin. Wardrobe waxaa la yidhahdaa qaanada dharka la gishto, wardrobe ama armaajo waxaa doonta dheh. Ereyga shanaad waa mirror. Mirror waa muraayad. Muraayadda laisku eego ayaa la yidhahdaa mirror. He looked at himself in the mirror before leaving for work. Intaanu shaqo tagin muraayad ayuu isku eegay. Ereyga lixaad waa pillow. Pillow waa barkin. I place my pillow behind my head. Yani barkinta ayaan madaxa hoos gishtaa. Pillow waa barkin. Blanket waa busto. Bustaha qabowga laga galo ayaa la yidhahdaa blanket. She wrapped herself in a warm blanket to stay cozy during the winter nights. Yani busta ayay isku duuduubtay si ay qabowga kaga gasho una dareento qandac qandac xilliyada maaragtay ama habeenada qabowga. Ereyga sideedaad waa mattress. Mattress waxaa la yidhahdaa joodari. Okay, joodariga ama firaashka ayaa la yidhahdaa mattress. The mattress is very comfortable. Cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.